Lugteedu waa tintiin. Daawadayaal, sida idiin muuqataa meeshaas waxaa la dhahaa waa buuraha waaweyn ee Dhagax Kuura mid ka mid a. Waxaa haya dhagxaanta yaryar ee aad arkaysaan. Waxaasina waa dhagax weyn oo Ilaahay sidaa u sameeyey oo rabaaniya. Laga yaabaa inay qoomamka hore dhigeen amaba uu magaranaysaay si uun biniaadamku faragelin ugu lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Eka Vlogs. Maanta waxaan soo dubaynaa vlog. Waxaan ku socnaa meesha loo yaqaano Dhagax Kure. Halkan aan joognaa waxaa la Tuula Yaambo ama Magaala Yaamba la dhahaa. Waa meelo yar oo ay daaro yar ay ka dhisan yihiin. Waddadaasi waa waddadii ka imaanaysay magaalada Hargeysa, taasina waxay aadaysaa dhinaca Gabiley. Marka waddada halkan ayay ka leexanaysaa, waddadaas ayaan raacaynaa, waxaananu aadaynaa ilaa iyo meesha loo yaqaano Dhagax Kure. Waa from halkan ilaa iyo meesha loo yaqaano Dhagax Kure. Waxaan ka nimi magaalada Hargeysa. Runtii masaafadu aad ma foga. Halkan waxay u dhexaysaa magaalada Arabsiyo iyo magaalada loo yaqaano Abaarso. So halkan baa laga leexanaya. Haddaad doonaysa aadid magaalada meesha loo yaqaano Dhagax Kure qadiimka, halkaas waddadaas ayaad maraysaa, halka ayaana la leexanaysaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Marka hore channelka kusoo biira oo subscribe gareeya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Let's go. Hadduu inoo bilaabmaya vloggeennii.
Dalanbaabinahay daladhacaye, dalanbaabinahay daladhacaye, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, meeshii lagu diro dawgeed ma.
Wadadan markaad ku socotid waxay leedahay qaybo fara badan, waxay u kala baxaysaa intaas oo wado. Waxaad kugu adkaanaysaa inaad goobtan aad si saxa usoo garatid. Haddaad imaanaysid meeshan, waxaan kugula talinayaa inaad gelin hore ama xilli iftiina soo baxdid, maadaama ay wadooyinkoodu aada fara badan yihiin oo markastoo aad socotid ba ay wadda kaa leexanayso. Inkasta oo meesha la degan yahay oo ay dadku ku tilmaami karaan, haddana haddii aad soo baxdid xilli dambe ama gelin dambe, waxaa laga yaabaa in aanad magaranaysaa meesha aad ku beegantid waqti aan munaasib ahayn amaba ay cadceedu sii dhacayso. Marka haddiiba aad goobtan imaanaysid, waxaad soo bixi karaysaa gelinka hore. Maadaama anagu aanu gelin dambe soo baxnay, waxaa nagu dhacday in uu waqtigii uu soo gaabtay anagoo aanan meeshiiba gaadhin.
Daawadayaal, waxaan soo galnay meel beer ah oo runtii aad u qurux badan. Nin baa ka shaqaynaya. Markaa bal ninkan ayaan doonaya la kulanno, beerta ka shaqaynaya, beerta guraya. Asalaamu calaykum. Inaa riwer, waxaanu kaa soo booqanay xagga iyo Hargeysa. Markaa safar dheer baanu soo galnay. Miyaadna soo dhaweynayn ba? Waadna maagtee. Haade ha midhaha ma naga iibinaysaa? Waaye, midhaha ma naga iibinaysaa? Ha, wa sokoo maamul ku yaalin. Ar inanka sharaabkii biyaaba si. Ninkaas weyna maagay.
Nin adag baanu beerta ugu nimi, wuxuu yidhi baxa beerta nooga baxa. Sharaabkiina wuu nagu diiday, wax walba wuu nagu diiday. Marka safarkeena iska sii wadayna. Daawadayaal, meeshaan u soconay Dhagax Kure waa halkan. Runtii waa meel aad u cajiib ah, buuro aad u waaweyn baa ku yaalla. Marka halkan baanu galabta aan vlogan ugu talagalay aan kasoo diyaarno. Kolay dad hore fara badan iyo youtubero hore fara badan oo aniga iga horreeyey ayaa meeshan yimi. Aniguna galabta ayaan nasiib u yeeshay inaan yimaado. Insha Allah halkan ayaanu vlogan ka duubanaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Maanta waxay la socdaa asxaabta qaaliga. Siciid, kusoo dhowow maanta.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Horta markii horeba maan fogeyne. Asxaabta qaaliga waan salaamayaa. Maanta waxaan joognaa Dhagax Kuure. Waa dhagaxaanta naturalka ee sida dabiiciga Ilaahay halkaa u dhigay. Waa dhagaxaan mudid wiishkii wiishashka waaweynaana meesha saarsaaray.
Meesha ku tuurtuuray.
Haa.
Maasha
Waa Ilaah sameeyey, natural resource weeyaan.
Ilahay baa sameeyey.
Haa.
Haye, sax, soo dhowow.
Saaxiibka Axmed, waan dhowahay, waana ku dhoway channelkayga. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Carab. Maanta waxaan joognaa Dhagax Kuure meel la yidhahdo ama Dhagax Sibiil saa u taqaanaanba. Waxaan idiin soo duubaynaa vlog, vlogyadii hore ka duwan, safar cusub weeye. Soo dhawaada, like-ta, share-ta, commentiga intaba Iyo subscribe.
iyo subscribe-ta. Wax baa naga ilaawina. Halkana waxaa iskaaminaysaa mid ka mid ah walaalaheen Barwaaqo. Barwaaqo, kusoo dhowow channelka. Maanta maxaad leedahay?
Maasha Allah, waan kusoo dhawahay asxaabtaada qaaliga dhammaantood, waan wada salaamaya. Kashka iyo laabka. Maanta waxaan joognaa buuro waaweyn oo aanan hore u arkin, igana yaabiyey. Dee asxaabteeda qaaliga, inkastaan yara cabcabsanayana.
Maxaad ka cabsanaysaa? Maxaad ka cabsanaysaa?
Cabsananaa dee dhagaxaantan oo aanan hore u arkin.
Hay, dhagxaanta ma daanyeerkaad ka baqaysaa miya?
Waxaan ka baqaynaa daanyeer. Waxaa sidoo kale waxaa jooga waraabe. Maxaan ku irahdaa, dee lama ilmo yaraysan karo, geelijirina uu joogaa baa layidhi.
Mee geeljiro waa bini aadane, geeljiro waa isfahmaynaaye.
Geelijiraha isfahmi mayno, waxa la yidhi geelijiraha lama fahmo, ma ogtahay?
Haye.
Geelijiraha lama fahmo, isagu wixiisa dhagaxaantun buu ku yaqaanaa baa layidhi.
Ha, waa hawl badan yahay geeljiro.
Aad buu hawl badan yahay. Dhagaxaantana horta buurahana horeyba umaana.
Maasha Allah.
Aad baanay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Dee jawga fiican nala qaata asxaabteeda.
Insha Allah. Waay, walaasha Nakruma, Nakrumay, maxaad leedahay?
Wallahi adiga asxaabtaada runtii aad baan inii salaamayaa. Maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan aanan weligeyna hore u arag, ay maanta iigu cusubtahay. Wallahi dhagxaantu aad bay waaweyn yihiin, waxaan dhihi karaa laakiinse cabsi cabsi camal waaye meeshano, waa ka cabsanaynaa.
Mee ha cabsanina, ha cabsanina, dhul nabadaad joogtaan.
Koley dee mar aad dadna socotay cabsi ma leh.
Daawadayaal, iminkana bal buurahan ayaan doonaynaa si fiican u daawano. Kolley kaamirada mobilka wax badan duubi mayso, laakiin waxaan doonayaa inaan daroontaan duuliyo, kabacdina bal buurahan dhakadooda aad si fiican uga bogataan. Buuruhu ma yara, ilaa xaggaasi sii jiraan. Waxaa ku jira goobo taariikhiya oo sawirale oo waqti hore ama dowladihii hore, xitaa Ingiriisku la sheegay inay dhulkan ay u ahayd meel goob dalxiis ama goob taariikhiya, laakiin dowladaheena dambe aanay ka faa'iidaysan. Meeshan oo kale markaad leedahay, runtii waxaad tahay qani, waxaad haysataa meelaha adduunka lagu dalxiiso, meelaha ugu quruxda badan leh.
Gidaarka waxa ku qoran Raxma iyo Jirde. Marka inanka inanta halkaas ku qoray waan hambalyaynayaa hadday nool yihiin. Laga yaabaa inay daawanayaan. Kolley waqti hore ahayd baan filayaa say ila tahay. Marka maasha Allah, Ilaahay ha sukin barakay.
Dhagxaantan xusuusa anigii qoftii dumar ahayd maalin dhaways halka aqalka sarreysa isku soo qortay.
Hawshaa waa lagaga horreeyey.
Ha. Dee kan buu nuga guuriye, kaaman ku soo qoro.
Aan ku wariyey.
Kaa madow ma aragtay, abudhuxulkaa? Abudhuxulkaasan ku soo qori.
Maya, waa saas, waa saas bay noqonaysaa.
Ya.
Saasay noqonaysaa.
Ha, maran iyadoo soo baxay.
Okay, Nimada buurtaas tegnaa.
Surwaalkii waxa kale. Lugteeda waa tintiin. Tii dhan baan ku dhex dhacay. Garaca weydin xiirinaya.
Intaad soo gurgurinaysa bilaa kuma ku qoona.
Waayo lagu maydhan karayaa.
Daawadayaal, sida idiin muuqataa meeshaas waxaa la dhahaa waa buuraha waaweyn ee Dhagax Kuura mid ka mid a. Waxaa haya dhagxaanta yaryar ee aad arkaysaan. Waxaasina waa dhagax weyn oo Ilaahay sidaa u sameeyey oo rabbaaniya. Laga yaabaa inay qoomamka hore dhigeen amaba uu magaranaysaay si uun biniaadamku faragelin ugu lahaa.
Ilaahayna waa ta aayad Qur-aan uu ku lahaa aladiina jaabu saqra bilwaad, markii reer Samuud laga hadlayey, kuwaas oo dhagxanta waaweyn kasoo jeexday buuraha webiyo. Sidoo kale waxaa meelaha qaar lagu xusay in inkastoo aanan garanayn inay aayad Qur-aan ahayd iyo in axaadiis ahayd, in ay xoolahooda iyo guryahooda ay ku xiraysan ay ka dhigan jireen dhagxanta waaweyn ee noocan oo kale ah. Dhagxanta waaweyn ayaa aada ugu badan meesha Dhagax Kuure la dhaho. Waxaa jira meelo ay ku xardhan yihiin astaamo taariikhi ah, inkastoo aanan galabta arkin, cidna kala tustaana aanay nala socon. Roob fara badan baa daaya, cadceeduna way sii gaabanaysaa. Wadaduna waa mid dhib badan oo markaad goobtan timaadid waxaad halis ugu jirtaa haddii ay habeen noqoto inaad ambatid. Soo intaanay habeenka noqon ayaanu doonaynaa inaan meeshan aanu ka ambabaxno, maadaama roob fara badan daayo, wadaduna ay xuntahay.
Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa vlogii quruxda badnaa ee idinkaga imaanayay buurta loo yaqaano Dhagax Kuure. Waxaan leenahay sidaa iyo subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkana sii baahiya oo gaarsiiya asxaabta aan weli ina arag.